Asalaamu calaykum, kulanti haboon akhyaarta hawadeena kala socotahay. Halkani waa SBTV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu diiradda ku saari doono xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Haddaba barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdiqaadir Cali Shirdoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna ganacsado Soomaaliyeed ku nool dalkan Mareykanka. Kolka hore, aqoon-yahan, waynu kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga aadna siisay, kuna soo dhawoow SBTV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu man laa nabiya bacdah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Cumar, waa kaaga mahad celinayaa martiqaadka iyo wareysiga TV-gaaga aad igu soo dhaweysay SBTV, waana mahadsanta.
Adigaa mudan, mudane. Waxaa tahay aqoon-yahan si dhow la socda xaaladda ee dalka. Sidaynu ognahay, Soomaaliya waxaa ka dhacay doorasho, gaar ahaan doorashooyinka ee baarlamaanka maamul goboleedyada ay soo doorteen. Bal waxaad inoo iftiimisaa doorashada waxa qaldamay iyo waxa saxmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay, Cumar. Horta doorashooyinka Soomaaliya ka dhacay hadda markii la qiimeeyo, lama oran karo waa doorasho, waxaa la oran karaa waa xulasho ama waa selection. Sababtuna waxaa weeye, September 11 heshiiskii ahaa markii lagu heshiiyey, dadku waxay filahayeen ergo 101 ah, odayaal xuleen, waxa weeye musharaxiintu ay open tahay oo qof walba arjigiisa iyo wixii fee oo laga raba intuu baxsado uu doorashada ka qayb galahayo, balse saas ma noqon. Maamul goboleedyadu marka waa kala jireen. Laba maamul goboleed baa waxaan odhan karnaa wax doorasho u eg baa ka dhacday oo at least wax lagu tartamo, waana Hirshabeelle iyo Galmudug oo qaar ah oo kuraasta waliba lagu tartamay aada u yihiin, sida Galmudug oo kale, Gaalkacyo oo kale. Wax doorasho la dhihi karo baa laba qof iyo maalin saddex qof ahayn baa ka dhacday Hirshabeelle. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed majoritygooda wuxuu iska ahaa selection. Specially waxaa macnaha muhiima in la xuso meesha la yihahdo Puntland oo kale, saacad gudaheed baa waxaa lagu soo saaray 16 xildhibaan, oo de waad garan kartaa 16 xildhibaan hal saac gudaheed in la yihahdo waa la doorta. Jubbalandna iyada warkeeda iska badaayo, waxa weeye hadda nidaamka jooga ba isagu wuxuuba ku yimid ba saddex xildhibaan ii keen mid aan kala baxee. Marka iyadu tirada kuma jirinin. Marka doorashadaas waxaa la odhan karaa selection bay ahayd, doorasho ma ahayn.
Waa gartay. Sidoo kaleeto waxaa muran weyn oo ka taagnaa doorashada xildhibaanada gobolka Gedo, walow haatan la ansixiyey xildhibaanada Ceelwaq. Marka sidee kula tahay habka loo maray kuraasta gobolka Gedo?
Wallaahi Cumar, horta waa mahadsan tahay. Arrinta Jubbaland waa arrin qoto dheer oo u baahan wax badan in laga hadlo, lagana soo bilaabo dhismaheedii. Dhismihii Jubbaland la dhisay baan ku salaysnayn nidaam sax baan loo marinin baan oran karaa. Jubbaland sida la og yahay waxay ka kooban tahay saddex gobol: Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Baarlamaankeedu 70 inuu yahay baan u malaynayaa haddaana khaldanayn. Labada saddexdaas gobol, gobolka Gedo la yidhaahdo waxa weeye deegaan ahaanna labada Jubbool la isku daray buu ka dhul weyn ama deegaan ahaan, area ahaan ka weyn, dad ahaanna ka badan yahay. Degmooyinna Gedo waxay ka kooban tahay sideed degmo sida la yaqaano. Jubbada Dhexe waxay ahayd, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waxay ahayd saddex degmo, Jubbada Hoosena waxay ahayd shan degmo. Nimankii markaas wax samaysanahayo oo dee lahaa waxbaan samaynaynaa, waxay yidhahdeen nidaam deegaan doorasho oo degmooyin lagu salaynayo baan raacaynaayo, annagu ma rabno inaan nidaam qabiil wax ku qorano. Way fiicneyd markii micno ahaan loo fiiriyo, laakiin ma aysan noqonin. Markii nidaamkaas degmooyinka la raaco, ayagu waxay yidhaahdeen Gedo waa lix degmo, oo waxay ka tageen Buurdhuubo oo ay degmo la yaqaano xilligii dowladda Maxamed Siyaad la magacaabay, dekreta lagu magacaabay. Markii lix ay Gada dhahaan, labada kalena la isku darana waxay noqonayaan shan iyo saddex, sideed. Markii la isku daro waa 14 degmo. 14 degmo deegaan ahaan Gada waxay yeelanaysaa lix degmo, waa half almost. Baarlamaanka hadda Jubbaland ka jira oo 70-ka ah, hal qolo baa u badan oo 20 xildhibaan 21 xildhibaan qaadatay. Deegaanna waa lagu qaybshay baa leeyihi. Deegaan degmo kasta oo Jubbaland la qoray baa xildhibaanna ay ka qaateen oo aysan kulahayn. Markii sida saxdaa la raacana dadkaas Waxaa laga yaabaa xildhibaanada ay xaqa u leeyihiin inay ku urur lahaayeen 12 ama 13. Gedo waxay xaq u lahayd, maadaama ay lix degmo tahay oo min afar xubin ay yihiin, 24 xildhibaan. Oo haddiiba say ayagu leeyihiin aan ka soo raacno oo aan ka tagno meesha la yihahdo Buurdhuubo, laakiin ma aysan dhicinin. Waxaa dhacday in Salagle meel la yidhaahdo wara ah oo xooluhu ka cabaan degmo laga dhigto, afar xildhibaan laga qaato. Xataa dadka reer Gadoodka waa degaan Salag lah, oo macnaha markii famil ahaan la fiirinayo xildhibaanadas waxba lagama siinin. 21 xildhibaan baa group qaateen. Groupkii markaas meesha qabsaday oo AMISOM iyo qolada meesha joogta oo Kenyaadka ku xoogsanaa, qolooyinkii kalena wixii loo tuurtuuri karaa loo tuurtuuray. Marka fitrada lagu dhisay Jubbaland baa markeeda horeba khaldanayd. Khaladkana waxaa keenahaya dadka meesha jooga oo madaxda sheeganahaya maba ahanba dad reer Jubbaland ama dad reer Soomaaliya, waa dad Etoobiya ka yimid oo aan deegaanka u dhan. Ninka Soomaaliga oo hadduu Caluula ku dhashay iyo hadduu meesha u dambeysa Soomaaliya ku dhashay oo Kismaayo waxaa ka noqon karaa. Laakiin hadda Soomaaliya sida ay noqotay, waxay noqotay Soomaaliya intii Jamhuuriyadda Soomaaliya intii la dhihi jiray bay kusoo ururtay. Weliba Somaliland ay tiri waxaan nahay inagu waddan gaara. Etoobiya dadkii deganaa oo wixii dagaal iyo dhib loo soo maray la ogaa waxay ku qanacsan yihiin Etoobiyanimadooda ayagoo ku faanahayaa la arkay. Ku Kenya deganaa waa la arkay ayagoo ku faanaya Kenyaatinimadooda, oo waad aragtay ninkii dhammaa oo waxa weye baarlamaanka ka ahaa, aqlabiyadda ka ah, isagoo le anigu waxaan ahay Kenyaati, hal inji oo dhulkanaga ana Soomaaliya siin mayno, markuu badda ka hadlayay. Waxaa marka la odhan karaa dadkii Soomaaliyeed oo deegaanadaas hoos joogay waxay ku qanceen nidaamyaday ka tirsan yihiin. Mana muuqata hadda rajo ah Soomaali weyn la isku keenay. Nin walba marka waxaa fiican meesha uu degan yahay inuu xukunkeeda wax ku yeesho oo uusan deegaan kale u gudbin. Marka Jubbaland asaliyan nidaamkii lagu dhisay, qaabkii lagu sameeyey baa khaldanaa, oo dadka reer Gadoodka ahu oo Gadana u badan, Jubbooyinkana u badan, oo marka Jubbada dhexe, Jubbada dhexena waa degaan, Jubbada hoosena waa degaan, u badan, xoqoodii lagu duudsiyey. Duudsigaas marka ma waxay iyagu isu keeneenba, ma wax lagu keenayba, waxay u baahan tahay in macnaha topicaas mar kale laga hadlo. Laakiin hadda sida ay taagan tahay waa meesha ay ka khaldan tahay waa halkaas weeyaan.
Waa tahay. Waxaa jira siyaasiyiin Gada ka soo jeeda oo maamulka hadda jooga Kismaayo ka taliya ku qanacsan. Marka sidee ayaad isleedahay way isku keenaysaa in shacabka Gada ay dhahaan waana la dulmiyey, sidoo kalena ay qeyb ka ahaadaan maamulka Jubbaland?
Horta qoladan reer waqooyiga oo Somalilandta waxay tiraahdaa dadka Xamar naga aaday waa dad macnaha nacfi doontee, ma ah dadna matala. Dadka Jubbaland hadda, dadka reer Gadoodka ama dadkan Gado u badan, Jubbooyinka, Jubbada dhexe iyo Jubbada hoosena dega, dadka matalo oo dhawaa matalan sida madaxweyne ku-xigeenka oo kale iyo waxa weeye ma ahan dad xisaab meesha ku jooga. Horta Kismaayo, maamulka Jubbaland lagu sheegay, Kismaayo keliyu ka taliya, 5 kilomitr square ka taliya. Afmadow ma aadi karo oo gaari inta u qaato kuma tegi karo Afmadow. Waa deegaanka Axmed Madoobe dadka familka ah oo u nasab sheegto ay degan yihiin wey. Tuu gaari qaato kuma tegi karo, in diyaarad helicopter oo Kenyaati leeyahay lagu geeyo maaha. Baraare ma aadi karo, Dhoobley ma aadi karo, magaalo kale ma Jamaame, Jilib iyo waxaan leeyahay Jilib iyo Jamaame ayada iska daa warkeed. 5-taa kilomitr buu ka ega. 5-taa kilomitr Malaysia isagu uu leeyahay, niman Kenyaati ah oo asagaa la shaqeeya baa meeshaas ku haya. Waxaa kusoo haray nimanka reer Gadoodka ah oo madaxda kasoo noqday Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga ina Sayid iyo Fartaag oo kale madaxweyne ku-xigeenka aan jiray. Waxyaabaha aadka la yaabka ule waxaa ka mid ah Fartaag markii Jubbaland la sameynayay madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, ninkii ugu horey madaxweyne ku-xigeen laga dhuhaa. Wuxuuna ahaa ninkii constitu meeshii asaga deegaan doorashadiisu waa Baar Dheere. Ninkaas meesha dadkiisu degan yahay, ile dadka Soomaalida xaafad xaafad iyo qabiil qabiil iyo jifa jifa isku sameeyay, meesha dadkiisu degan yahay waa Baar Dheere oo ay u badan yihiin. Baar Dheere xataa xildhibaanadii ay dheheen qolada Jubbaland ee joogta Kismaayo waa u xulnay, waa laga reebay asaga familkiisa. Waxaa la yidhi Baar Dheere kama soo gelaysaan oo deegaan kuma lihidin. Qoladan groupkan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo haysta baa xildhibaan ka qaatay Baar Dheer oo la ogyahay hadda inaysan waxba ka waago waa degi jireen baa laga yaabaa, laakiin hadda waxba kama degaan, xataa deegaanada u dhow ma degaan. Xildhibaan bay ka qaateen. Fartaag waa taagnaa, ma dhihin war xataa aniga oo madaxweyne ku-xigeenkii meesha ah ma igu xushmeyn weydeen in mataqaanaa xaafadaydii ama deegaan doorashadeydii la igu xushmeeyo? Xataa waa oran waay, waa ninka intaa oran waay. Ina Sayid kama sidoo kale. Marka dadkaas jooga meesha yihahda Kismaayo Oo ama reer Gadoodka dadka ay u badan yihiin matala, waxaa la oran karaa dad hostage loo haysto wey. Sababta waxaa keenaysa waxa weeye magaalada Kismaayo meel dadku xor yahay ma aha, waa meel maleeshiya haysato. Maleeshiyadaas waxay rabtaana ka shaqeeya, ma aha meel dadku xor yihiin oo waxaa ku caddaynaysa xor ahayn. Jubbaland waa meesha keliya oo madaxweyne ku-xigeenka dekreeto lagu magacaabo oo aan la dooran. Galmudug haddaad aragto waa la doortaa, si caadi baa loo tartamaa. Puntland sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale. Jubbaland dekreeta ninkii Axmed Madoobe rabo buu soo qortaayo magacaabaa. Marka waxaa la oran karaa waxay joogaan xayndaab maleeshiya haysato, waxna aysan ka ahayn. Waxaa laga yaabaa kursigaas ay ku fadhiyaan madaxweyne ku-xigeen baa tahay inay ku qanacsan yihiin oo ay ku joogaan meesha.
Waa gartay. Marka carabka waxaad ku dhufatay in Jubbaland aysan xor ahayn. Marka sidee kula tahay in loo heli karaa Jubbaland oo xor ah oo cadaalad iyo sinaan ay ka jirto oo shacabka reer Jubbaland ay u dhan yihiin maamulka halkaa ka jira? Sidee kula tahay ayaa lagu heli karaa maamul caynka ah?
Waxaa lagu heli karaa dadka Jubbaland degan ama qabiil waxa u qaybsadeen oo koodii ka yimid Mudug ama koodii ka yimid Kililka Shanaad, qabiilkiisa asagu hadduu rabaa ku dhex milmo oo wax ku helo. Waxaa loo heli karaa in dadka deegaankaas degan odayaashooda, guurtidooda, dadkooda ayagoo xor ah in la isu keeno oo aan threat lagu haynin oo aan qori caaradood wixii aan lagu xukumaynin, sida maamulada kaleo loo sameeyo kale la yihahdo adinku wax qaybsada, maamulkuna uu ku dhex jiro. Hadda maamulkan Jubbaland markii la sameynayay dowladda Soomaaliya ma jooginin, wax kama samaynin. Xilliga Xasan Sheekh bay ahayd, way diidanayd. Xasan Sheekh xilli dambe oo uu campaign daraadiis u galay buu inta Kismaayo yimid buu yidhi Axmedoobe markii hore waa diiday, baarlamaanku xataa waa diiday. Wax marka dadka hadday isu yimaadaan ama deegaan wax lagu qaybsado, oo deegaan walba waa la yaqaanaa inta degmo uu yahay, ama qabiil wax lagu qaybsaday, dadkaasu wax ay ku qancaan oo ay wax ku qaybsadaan bay heli karaan. Laakiin inta kooxda meesha joogta backupkan ay u yihiin niman AMISOM sheeganayo, Kenyaati oo dan Soomaaliya kale intay joogaan, ma ka imaanayso wax la yidhaahdo xaq iyo in nidaam raalli laga wada yahay la sameeyo.
Waa tahay. Doorka ciidamada shisheeye ee Jubbaland haddii aynu si gaar ah u eegno, khubarada falanqeeya siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Jubbaland oo loo dhan yahay aan la heli karin ilaa iyo ciidamada shisheeye halka ay ka baxaan. Idinku haddaad tihiin reer Jubbaland, maxaa ka aaminsan tihiin taa?
Arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa oo aan u ta'kiidinayaa, waana fikir saliima. Sababtuna waxaa weeye Jubbaland Kismaayo keliya maaha. Hadda Gadoo kale nimankan Kismaayo jooga waa joogeen, waa isaga baxeen ayadoo dhan, waxay ku sugan yihiin Ceelwaaq oo ay Ceel Qaalow joogaan. Waxay arkeen dadka reer Gadoodka ah inaysan rabinin nidaamka ay wax ku wadaan, inaysan raalli ka ahayn. Dadka waxaa la rabaa markaan ay yihiin nabad ilaalin inay fair yihiin oo dadka ay u siman yihiin. Nimankan marka oo jooga Kismaayo ama Jubbooyinkaba yimid waxay u ogyihiin niman dan ay iyagu leeyihiin iyo dad ay iyagu wataan oo rabaan danta ay leeyihiin inay u fuliyaan, inay ku hayaan Jubbooyinka. Intaas inay u yimaadaan aysan nabad ilaalin iyo in deegaanka nabad laga dhigo aysan u imaanin. Waxaan kaloo kugu darayaa intaas Gado ayadoon ciidan sheeyana loo yeeran, Kenyaatina imaan, Etoobiyaanna imaan, bay dhulkooda xoreysteen oo Balxaawo la xoreeyey oo Garbaharey la xoreeyey oo Luuq, dhulkoo deegaanka o dhan la xoreeyey. Kismaayona waxba kagama duwan in la xoreeyo oo Bu'aala la xoreeyo oo dadku hadday isku tashadaan way xoreysan karaan. Oo waa waxa weeye nimanka meesha haysta ama dhulka ku dhex jira hadda waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Haddii dadku ay tashadaan waa ka saari karaan, waana qabsan karaan. Laakiin nimankanu imaanshaha ay Kismaayo yimaadeen ayaday degeen ma dhaafaan, xataa Jilib oo u dhow, Jamaame u dhow ma qabtaan, xataa shan magaalada dhexdeeda ma dhaafaan.
Waa maxay sababta taa keenaysa?
Waxaan filahayaa inaysan rabinin in Jubbaland oo isku furanta oo from corner ilaa Doolow ilaa Kismaayo ilaa Raaskambooni isku furanta oo maamul noqota inaysan ayaga dan ugu jirinin, qolada meesha joogtana dan aysan ugu jirinin, oo waxaa ku imaanaysa in dadku ay la challenge gareeyaan yahaa maamulka maamulkii saxda aha ma aha, maamulkii deegaanka u dhashay ma aha, ma garta. Maamulkii Soomaaliya hadda maamul goboleedyada waxaa laisku maamulaa oo dadku ay wax ku kala qaataan yaa deegaanka majority ka yaa minority ka ah. Ninka majority ka ah badanaa wuxuu qaataa madaxweynaha, qolada ku xigta waxay taqaataa ku-xigeenka, kuwa ku socdaa. Sida hadda ay Soomaalida wax u qaybsato waxa anagu u samaynay ma.
Groupka hadda meesha haysta oo Axmed Madoobe groupkiisa, markii laga fiiriyo nambarka guud ama deegaan ahaan, ma aha dadkii right-ka u lahaa inay madaxweyne meesha ka noqdaan. Macnaha Soomaali waa yihiin oo madaxweyne waa ka noqon karaan Soomaalinimo, laakiin si hadda Soomaalida wax ku wadato ma ahan dadkii la oran karay waxay ahaayeen dadkii majority-ga ahaabaa meesha xukumaya ama dadkii majority-ga ahaabaa raalli ka ahoo doortay ma aha. Waa dad meesha ku yimid xoog, ayagoo xoog shay ay wadaan ku qabsaday, diiday in wax la wada samaysto. Xataa waxa la wada samaysto aduu madax ka noqo, xataa waa diiday. Meeshaan saan anagu rabno intaan haysano caawimaadda qoladaa nala joogta baan ku maamulaynaa bay taagan yihiin ayagu.
Waa gartay. Marka dadka reer Jubbaland maxay ka filanayaan dowladda soo socota? Waxaynu aragnay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh waxay isku dayday in isbedelo ay sameyso, balse way ku fashilmatay. Tan hadda Madaxweyne Farmaajo sidoo kale iyadana waa isku dayday in Jubbaland in waxay ka bedesho, balse way ku fashilmatay. Marka rajadiinu reer Jubbaland haddaad tihiin waa ilaa intee aad ka qabtaan in dowladda hadda soo socota ay wax isbedela ka sameyni doonto gobolada Jubbooyinka?
Wallaahi horta Cumarow, reality-ga haddaan laga hadlinin wax kalaa laga hadlaya. Dhibaatada Jubbaland ma ahan groupka hadda Kismaayo u nasab sheegtay inay ayagu madax ka yihiin oo maamulaan. Dhibaatadu waa nimanka magaca AMISOM ku jooga Kismaayo iyo Jubbaland weeyaan. Dowladdii Xasan Sheekh waxaan qabaa awood ay macnaha ku bixiso ma aysan lahayn, oo waxa weeye ayada laftirkeedaaba waxay ahayd ku milmaydba gacmo shay ku milmaayeen. Waxaan garanaynaa in Gabre madaxtooyada Xamar uu dhex deganaan jiray, in niman aad macnaha oo dad macnaha markaas buuna Soomaalidu ay ka baxday wixii la oran jiray kumeel gaarku ay soo gashay inay dowlad rasmiya noqoto. Marka awooddaas xoogaa waa ka maldahnayd baan is dhihi karaa. Laakiin Farmaajo waxaan dhihi karaa 4-tii sano uu meesha joogo aad buu uga gaabi. Waxaa la rabay inuu bartilmaameed ka dhigto nidaam Jubbaland ah oo saxa oo dadka deegaanku ay raalli ku yihiin oo ku wada qanacsan yihiin inuu meesha ka sameeyo. Waxay doontaba ha ku qaatay, iman hadday ku qaadan lahayd inuu Kenyaatiga dhaho iga baxa waddankan, haddiinaan idnan maamulka iyo dowladda Soomaaliya inaan ka amar qaadayn ood ogoleen. Waxaan xasuusanaa in wasiiro Soomaali laga celinayo wasiiradiisa texmaa soo aadan loo diidayo lama imaan karta. Marka waxaan qabaa waxaa laga yaabaa inuu isagu wax xeerin iyo Soomaali iyo kala irdhooni iyo yaan lagu dhihin ninkan ciddiisaa qoladan challenge kula jirta hadda meesha haysato. Waxyaaba badan waa laga yaabaa factory inay ahaayeen, laakiin reality waxa weeye wuu ka gaabiyey. Awood wuu u lahaa inuu Kenyaatiga uu yidhaahdo ama dee nidaam baan anagu samaynaa Soomaalinimo iyo dowlad meesha waxaa timaadeen in Soomaaliya aad ka caawisaan in dowlad loo sameeyo, midnaan imaan inaad group taageertaan. Wuu oran karaa, laakiin wuu ka gaabiyey. Dowladda soo socotana waxaa rajeynayaa inaysan wixii ku dhacay kuwii hore aysan ku dhicinin. Nimankan hadda Kismaayo jooga waxay threat ku yihiin maamul kasta oo Soomaaliyeed oo meesha yimaado. Xasan Sheekh threat bay ku ahaayeen, Farmaajo threat bay ku ahaayeen. Mar kasta waa niman meel kale laga xukumo. Waxaana kugu caddaynaya waxay u nasab sheegtaan inay yihiin dadkii deegaanka maamulkiisa gacanta ku hayay. Gada 24-ka saac arta diyaarada duqeeya Kenyaati leeyihiin, masaakiin, caruur, xoolo, antoonooyinka taleefanada oo waad aragtad Soomaaliya lacag kaashaho wax lagu kala gada ma jirto. Lifelineka Soomaaligu waa taleefanka lacagta laga tuurayo. Haddii anteenada ama khadka uu meesha ka baxo, dadka noloshooda dhan baa baaba'aysa. Waxaasoo dhan baa wax allaale wixii basic nolosha ah baa lagala diriraa. Hal maalin ayagoo ka hadlaya lama arag. Xuduudda Soomaaliya Kenyaati waxay daceen derbi inay ku sameeyaan badaxa dadka dhagax iyo qori u qaatay iyo tuuryo, waa diideen, godadkii bay aaseen. Groupka meeshaas jooga mar la weydiiyo la yidhi maxaa uga hadli weydeen maadaama aad maamul goboleed tihiin, waxay yidhahdeen annaga shaqo kuma lihinine, xuduudaha waxaa qaabilsan dowladda federaalka. Saasoo ay tahay waxa weeye waxay leeyihiin faragelin baa nala ku hayaa. Markii dowladda Soomaaliya ay ciidan meesha geysay, xuduudihii la xiray, dadkii ay nafis heleen, maxaa ciidanka loo geeyey leeyihiin oo ciidanka Soomaaliya macnaha nin la diriraya dowladu waxa weeye sideedaba waa dowladdii kontrolsho xuduudaheeda wey, hawadeeda, baddeeda iyo xuduuddeeda dowladda xirta, taasaa dowladda yihahdaa. Ma aha dowladdu inay magac u jirto. Marka waajibkii dowladda loo igmaday haddii la sameeyana waxaa laleeyahay ciidan baa lagu daabulo, maamulkanagi baa gacantii baa laga wareejiyey. Haddii la yidhaahdo maad ka hadashaan oo waxay leeyihiin maya, annaga shaqadeenna maha. Waxaad arkaysaa inay yihiin camiil meesha u fadhiya dad soo dirsado wixii loo yeero. Marka federalismka annaga waxaa noo keenay Ethiopian.
De ayaga waxay ahayd niman markaas waddankoodii gacanta ku hayay, say rabeen bayna federalismka. Federalism magac unbuu uga yahay, maahana ayaga dowlad dhexe unbaa u jirtay oo xukumaysay. Wax marka anaga federalismku waxay rabeen, Meles Zenawi wuxuu rabay inuu ku control Soomaaliya oo uu maalinba mid u yeerto oo yidhaahdo adeegkaas kuma xukume. Basically wuxuu rabay control Soomaaliya gacantiisa inay iska bixinin. Mar dadkii Soomaalida ahaayo dee maamuladaas madaxda ka noqdeen uma fakerin oo ma dhihinin, war maadaama aan federalism ku heshin aan kala irdhoodkii aan kala irdhoonnay, nidaam aan isku aamini karna kan baa noogu dhow ay ahayd, maysan dhihinin. Nin walba wuxuu noqday jaantaaragona. Waxaad xasuusataa in madaxweynaho kale markuu meel aaday xilliga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo in maamul goboleedyadu ay u raaci jireen xataa safarada dibadda. Marka Soomaaliya waa u baahan tahay nidaam xukun kala daadajiyo oo goboladu ay maamulkooda yeeshaan, laakiin ma aha nooca federalismka oo hadda aan u isticmaalno.
Waa tahay. Sidoo kale dhibaatada ugu weyn Soomaaliya haatan haysato waxaa ka mid ah in awoodda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in mar walba isqabsi awoodeed uu jiray markay noqoto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka sidee kula tahay, taa waa looga bixi karaa?
Wallaahi taas waxay ila tahay horta waa constitutionka Soomaaliya lugta iyo madaxa isku xiran. Sababtuna waxaa weeye madaxweynaha waxaa la madaxweynaha la dooranaya, prime ministerka lama dooranayo. Qofka la doorto baana dadka lead gareeya oo xukunka markii adiga lagu doorto aad campaign garaysid, la timaadid qorshahaaga, qofkaa la doortaa wadanka madaxweyne ka ah oo fikirkiisa lagu soconaya. Aniga marka waxay ila tahay sida ugu sahlan looga bixi karo inay tahay in ama la abolish gareeyo oo prime minister iska dhaafo oo sideenii hore madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddii la leeyahay hadda Soomaalida xilliga ay joogto clan balance baa la rabaan, waxaan anigu soo jeedin lahayo, oran lahayo u fiican in maadaama qofka la doortay uu madaxweynaha yahay, uu madaxweynaha loo siiyo authority ama macnaha awood loo siiyo in prime ministerku hadduu shaqadii uu madaxweynaha lagu doortay oo uu la yimid uu ku shaqayn waayo, inuu baarlamaanka horgeyn karo, oran karo ninkan shaqadii aniga laygu doortay muu rabo inuu ku shaqeeyo, marka waxaan rabaa in vote of confidence loo qaado ee laga daayo codka, in laga daayo codka ah prime minister waxaa ridi kara baarlamaan, waxaana keeni kara madaxweyne. Waa wax conflictiga Soomaaliya uu u dhammaan waayey waxa keenaya wey. Anu taastaan ka aaminsan.
Wadanka haatan wuxuu gelayaa doorasho madaxweyne. Si dhowna waxaad ula socotaa musharaxiinta tartamaya. Yaa is leedahay musharaxa ugu habboon ee soo bixi doona wadanka? Yaa is leedahay musharaxa ah?
Horta Cumarow, xukunka iyo sadanada Ilaahay baa bixiya.
Waa gartay.
Qof aan hameen ku fekerin baa waxaa laga yaabaa inuu inta si dhaqsaha loo ordisiiyo uu mid weligiis raadinahaya inuusan waxba helin baa laga yaabaa. Marka aniga Soomaaliya hadda rabitaankayga ka hadli maayo, lakin waxaan rabaa inaan ka hadlo rabitaanka dadka shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya hadda opinion polls waxa la yidhaahdo oo sida dhulkan aan joogno inta dadka loo diro raadiyaal iyo TV wareystaan oo sax oo kama jiraan, lakin waxaan leenahay media broad ah oo ama la isticmaalo mass mediahan oo social mediaha ama TV badan baan leenahay. Haddaad fiirsatid oo magaalo kasta oo Soomaaliya markii laga qaadayo opinion laga qaado, dadka la weydiinayo, dadka waddada marhaya la weydiinayo, yaad ku kalsoon tihiin oo aad madaxweyne u doonan lahay, waxay dhahaan majoritygooda madaxweyne hadda jooga. Anu marka waxaan qabaa ninkaas waxa dadka Soomaaliyeed ku arkeen oo ay ugu dhegan yihiin oo ay u leeyihiin xukunka asaga ha lagu celiyo, ha lagu hayo, in ay tahay aaminaad laga arko hantidii Soomaaliyeed uusan macnaha dhunsanaynin ama qaadanaynin, integrity-ga waddanka oo uu ilaalin lahayo, sovereignty-ga waddanka oo uu ilaalin lahayo, oo uusan ogolayn in macnaha wax loo yeeriyo sida macnaha madaxdii hore lagu xaman jiro oo kale, ciidankii oo uu dhisay, waxa weeye qabkii dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadii Soomaaliyeed uu soo celiyey, dhaqaalihii oo laga shaqeeyey oo waxa weeye ma taqaannaa aad arkaysid in deymihii Soomaaliya lagu lahaa ay qarka u saaran yihiin, qaarna la cafiyey, qaar kalena la cafinayo. Waxyaabahaasay dadku fiirinayaan. Waxa ugu weyn oo dadka Soomaalida fiirinayaan waxa weeye qabka, macnaha in Soomaaliya xoogaa magaceedii uu soo noqday, ninka soo celiyeyna uu isaga yahay. Markaan waxaan odhan lahaa haddii dadka Soomaaliya la raacayo oo xildhibaanada Soomaaliyeed oo lasoo doortay noocay doonaanba, kolleyna hadda selection bay ku yimaadeen, laakiin kursiga waa ku fadhiyaan oo ayaga xildhibaana dadku ah, in ay dhegeystaan waxa dadkoodu leeyihiin oo ay raacaan cidda dadka Soomaaliyeed ay rabaan oo u qaylinayaan, qofkay rabaan inay u doortaan baan anigu aaminsanahay oo ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa gartay mudane, aad iyo aad ayaynu kaaga mahad celinaynaa waktigaada qaaliga ah eed inoo hortay. Daawadayaal, wareysigeenina halkaa ayaynu kusoo afmeeraynaa. Wareysiga maanta waxaa marti inoogu ahaa aqoon-yahan iyo ganacsado Soomaaliyeed Cabdiqaadir Cali Shirdoon. Intaynu wareysigan mid ka xiga ku kulmi doono, waa dhammaan bahda SBTV oo idin leh sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum.